Xalay ay ku faraxsaneed Itoobiya inay baddeenna ay maaragtay shakhsi kala tacaamusho ay u dabaaltegto. Waxaana farxad noo ah maantay inay noqoto magaalo xadaari ah Xaradheere, magaaladii ugu horraysay ee ka soo hor jeesata oo diidmo qayaxan oo toosan muujisa inay diiddo taaka dhul ka mid ah in maaragtay beenbeen ay ku qaataan caloosho shaqaystaha Itoobiya. Ma aqbali doonno, waana ka dagaalami doonnaa khawaarijtan Shabaab. Haddii Ilaahay naga guulaysiiyo oo aan ka soo wareegsanno, cadowgeenna labaad waa Itoobiya. Way caddahay, waana ka adka horena waa uga adkayn, waana ka adkaa doonnaa. 7-7 wixii dhacayna taariikhdu waa qoran tahay.
Shacabka Xaradheerena waxaan leeyahay shucuurtiinna maanta waa muujiseen, waa sidii laga rabay, waa sidii lagu yiqiinay reer Xaradheere. Waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxaan leeyahay baddeenna iib ma aha, baddeenna iib ma ah. Waxaana ka dheehan kartiin shacabka degmada Xaradheere sida ay ugu soo baxeen, ayagoo asigoo horkacaya guddoomiyahooda Maxamed Yuusuf Kulmiye. Reer Xaradheere waxaan leeyahay jiroo jooga.
Cadowga mataqaanaa Soomaaliya waa Itoobiya. Itoobiya awalna hore waa u ahaa jirtay, haddana hadda ma aha kaliya, horey u ahaa jirtay. Hore waxaa la soo diriray dad mataqaanaa Soomaali ka soo jeeda oo caan ka ah, reer Galmudugna kumaba sii jiraan. Marka waxa waa iska celaynaa. Taaka dhulaad sheegtee nus dhula uma ogolin. Reer Galmudugna dagaal waana la ku yaqaanaa, waa iska celaynaa, waa la dagaalay si gooni ah. Dhammaan wax alla wixii qarannimada Soomaaliya ka soo horjeeda waa la dagaalaynaa.
Yaroy maxaqa baddii annagu aan lahayn in nala ka gado loona ay gataan dad shisheeye kalkaal ah, ma sax baa? Waa diidnay soo maahan? Waa diidnay soo maahan? Sidaas ayaa u diidnay. Hal gabar intay naga dambayda, hal gabar waa hal gabar oo Soomaaliyeed, ma yeelayno mana ogolaanayno.
Waxaa diriiska ii xidhay, garabka qoriga ii suray, danta shacabka weeyaan, dalka iyo dadkeeyow diintaa ku dhaartee daacad baan idiin ahay.
Shacab weynaha degmada Xarardheere ee gobolka Mudug si gaar ayaan inkaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee waddaniyaddiina u muujiseen. Sidaasoo kale guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo akhyaarta kale maamulka degmada ka mid ah ayaa iyagana u mahad celinaa. Waxaan u sheegaynaa Itoobiya dhulkeenna beec maahan, baddeenna beec maahan, taakin ka mida Soomaaliya inay ka maqan diyaar uma nihin. Annagoo saanka tira yar ayaan kala dagaalanoo ka guulaysannay. Haddana waxaan aaminsannahay inaan sidii oo kale iyo si ka fiican aan ula dagaalami karno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.